Kaas ninka odayga ahi, marka qodobadaas la eego, dunidu waxay maanta aad u faallaynaysaa xabad joojintii 2da toddobaad ahayd. Talow ma hirgelaysaa? 3 maalmood mise 2 maalmood baa laga joogaa. Talow 2 maalmood oo kale mise 3 maalmood oo kale ma sii socon kartaa bay xaaladdu maraysaa. Waxaa iyaduna muranka xoojinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, waxaynu isdul taagaynaa dhowr qodob oo ku soo kordhay heshiiskii iyo xabad joojintii aynu ogeyn, dunidu u riyaaqday dagaalkaasi inuu gabagaboobo, guulna ay gaadho, Eeraan iyo xulafadeeduna u janjeedhay. Arrintii waa la iskaga daba yimid. Heshiiskii aynu ogeyn ee 10kii qodob ee Eeraan soo qoratay qalinka lagu duugay, ee qoladan aynu nidhi Maraykan iyo xulafadiisii guuldaray meeshii kala luuday, qoladii Eeraan iyo intii la safnayd uur iyo af miday doonaan ha kula safnaatee, iyaguna libin bay ku geeraareen. Halkaasa xaalku inoo joogo. Bahashii waa la isaga daba yimid. Odaygii Trump ahaa waxbuu cululubtay markii show xaaladdu si ay ka ahaydba markii uu soo saarayay ama uu saxeexayay xabad joojinta 2da toddobaada iyo shuruudaha Eeraan. Ninkii wuxuu taagan yahay waa ilduufa warigo, godkaasi waa iseegay oo waan ilduufay buu taagan yahay. Qodobadana qaar aan la liqi karin baa yaa ku jira. Sidaa darteed waxaa muuqata efafaalo uu ninkii dib u guranayo, dib u guranayo, dib u gurasho samaynayo. Ninkii wuxuu taagan yahay arrinta waa la dhalan rogay oo arrimuhu sidan maaha oo sidan maaha oo warbaahinta qaliin xumaysay oo xagga kalea loo rogay, wixii foorja laga soo qaaday oo arrintu sidan maaha oo waaye waa sidee sidanuu inoo sheegay. Marka dhowr qodob oo ifafaalahooda marka la akhriyo muujinaya ninkan xabad joojintu inaysan daacad ka ahayn, dagaalka inuu sii wadana uu rabo, buu ninkii odayga aha ku jawaabaya. Wuxuu yidhi oo maanta wargeysyada iyo warbaahinta la wadaagay, wuxuu yidhi: ciidankayaga, diyaaradahayaga dagaalka iyo hubkayaga, saanadayadu Eeraan iyo agagaarkeeda way sii oolaysaa. Waa qodob, ka rari mayno waaye. Kadibna maxaa xiga? Ciidankuna diyaargarow iyo nasashay ku jiraan. Bal adigu intaa fasir. Qodobka koowaad ee warbaahintu ku wareertay ee Trump ka soo yeedhay ee laga shakisan yahayba, sidii Eeraan hadda ka hor inoo sheegtay ay inagu tidhi wuxuudu waa dhagar, Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheegay inay beenawaasan yihiin, waa dhagar, wayna dhagrayaan, heshiiskay nala gaadhaanba waa inay isticdaad bay samaynayaan iyo diyaargarow. Waa qabaqaabo, waa inta uu qababaashanayo, ciidanka isku dubaridanayo, ee saanada habaysanayo, ee taatika cusub dejinayo, ee wixii ka dhiman uu dhammaystiranayo, intaasunbuu uga dalan yahay. Hadda ka hor inagu yidhaahdeen habeenkii dhoweyd ee Talaadada ee uu soo baxay heshiiskan xabajoojintuna, waxay yidhaahdeen mar walba annagu fiiro gaara iyo diyaargarow baanu ku jiraynaa. Waa rag is yaqaana ummadii kale iyo adduunkii, laakiin bahashii markiiba waxaynu u akhrinaa, wow, walaahi tii Eeraan baa socotay. 15kii qodob ee Maraykan qashinkaa lagu daray ee dhaski biinka, 10kii qodob ee Eeraan baa gadmay, 10ka halkanaynu ka akhrinay, 10 dee lagu yidhi warqadan cad hooya wax ku soo qorta oo waxay rabaan ay soo qorteen bay ahayd. Hurmus baan annagaa maamulayna iyo Cumaan, dhaqaalaha labadayadaa wadale, gacan ku haynta annagaa haynayna, hantida naga soo gasha khasaarihii lanoo geystay baanu ku dayactiraynaa, markab waliba 2 milyan ha soo qaato, cunaqabataynta ha lanaga qaado, arrimaha nuclearka yaga faraha ha laga qaado. Arrimahaasay nimanku soo qorteen, arrimo cajiiba. Trump waa arrimaha saxeexa. Wixii dib bay kala qadhaadhaadeen. Waxaana la saadaalinayaa siyaasiyiintii Maraykanka iyo khubaradii Aqalka Cadi inay tiri: wow, see wax yihiin waxani? Wax soconaya maaha. Dunidii waa ku fadeexowne, waa ku ceebowne, waxana wax aynu qaadan karna ma aha. Lion of the world baan ahayn, libaaxii adduunkaanu ahayn, libaaxii adduunka markaynu ahayn waxaan inooma gadmaan, waxaani sax ma aha. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale ee muujinaya inay xabad joojintani nabad yaroo caabuq ah oo aan meel gaadhayn tahay oo lagu diyaargaroobayo, qodob kaloo muujinayaa jira oo Trump ka soo yeedhay. Wuxuu yidhi Eeraan kama muuqdo wax muujinaya inay heshiiska hirgelinayso. Hadda waa hal diidaysaa geeday ku xoqabta ma weyde, ogow, isagaysan ka muuqan ifafaalihii, laakiin wuxuu dusha ka saarayaa Eeraan kama muuqato ifafaale ay wax hirgelinayso. Iyadana waxay leedahay Hormus waxaanu furaynaa markii heshiis rasmiya la gaadho, sida aanu ku furaynana waaba kana, iyagu warkooda uma qarsanba, dhaqaalahan aanu qaadayna, sidan aanu samayna, kan aanu samayna. Warkooda nimankaa waa cadyahay, waanu urursan yahay.
Nimankaas, ninka odayga ahi, marka qodobadaas la eego, dunidu waxay maanta aad u faallaynaysaa xabad joojintii labada toddobaad ahayd talow ma hirgelaysaa? 3 maalmood mise 2 maalmood baa laga joogaa. Talow 2 maalmood oo kale mise 3 maalmood oo kale ma sii socon kartaa bay xaaladdu maraysaa. Waxaa iyaduna muranka xoojinaya dee Lubnaan oo cardaadiqaha laga dhigay oo Israa'iil ay saa u garaacayso. Dhimashada dadka waxay gaadhaysaa iyo dhaawaca marka la isku daro 1200, 1300 bay gaadhaysaa 24 saac, within 24 hours, 24 saac gudahood khasaaruhu intaasuu gaadhaya. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay, hantida burburtay iyo dabaqyada ciiray iyo waxa la dumiyey, ha sheegin warkooda. Nimankaas xaaladdu ay ku adagta. Iyaguna Iran waxay leedahay dee waa jebin jebinayo, Israa'iilna waxay leedahay heshiiska qoladuna qayb kama aha. Arrimihii waxaad moodaa inay weli sii socdaan, xoogaa la isu qaxweynayo. Fafaalaha markaad eegto, newska akhridid, xogaha labada dhinac akhridid, waxa socda akhridid, waxaa kuu soo baxaysa xoogaa baa la isu yaro neeftu, waa la isu neef tuuraya, nasasho break baa la isu qaadanaya, ee xabad joojintana inaysan hirgelaynin ayaa muuqata. Waxaa kale oo uu qorayaa wargeyska la yidhaahdo Israel Times, uu qorayaa in wadamo gaadhaya 25 dal ay heegan u yihiin inay xabad joojintan heshiis rasmiya u bedelaan oo colaadan lasoo afjaro, oo dadaalkaa ku jira. Wuxuu kaloo cambaaraynayaa ninkii Trump ahaa NATO. NATO maagayaa maanta oo uu leeyahay dagaalka markaan ku jirnayna wax noomaydan qaban, berri haddaanu dagaal kale gallana waxbana tari maysaan. Waa calaacal iyo jirbi salaax kale, waa isku kiin halaynayna wey, garabkiina NATO isku halaynayna, laakiin garabka iyaga waa ka baxdeen. Berri hadday annaga tiyo kale nagu dhacdo, aanu furin gallo oo dagaal gallana, waa nagaga baxaysa. Arrimahaasoo dhan marka la akhriyo, xabad joojintii aynu ku naaloonnay ee halkan ka tabinay ee Eeraan guusha u qornay wax la isaga daba imanaya ayuu egtahay, aan caga adag ku taagnayn. Waa arkay dad badan oo news iyo Soomaali badan oo leh way jabtay, laakiin ilaa hadda meel ay ku jabtay oo si rasmiya labadii dhinac midna kuma dhawaaqin waa ka baxnay. Ilaa labada dhinac midna ku dhawaaqayo waan ka baxnay heshiiskii, xabad joojintii waa ka baxnay, cidda kalaa jebisay ama annagaaba jibnay, waxay rabaan ha yidhaahdeen, ma odhan karayno waa burbura, laakiin caga adag kuma taagna. Xaqiiqadaasaa sax, caga adag kuma taagna. Qodobka aan intaa ka nimaadno, Maraykanku wuxuu kale oo leeyahay haddii heshiis la rabo waa inaan uraniumta Iran aan anigu la maamulo oo la bacrimiyo oo gacanta kula hayo. Bal fiiri, arrimahan oo dhan waxay muujinayaan inaysan heshiiskan daacad ka ahayn. Uraniumta aan kala shaqayno, annagaa kala shaqaynaynu taaganya, waa hadday dee nabad iyo heshiis diyaar u yihiin. Waa xeedhadaada aan salka gacanta kula geliyo wey. Yaa fiiri, ma aha aynu isnabadgelinna maaha, ya waa wixii la isku dilay buu faraha kula jiraa. Habartii gambada taabatee gacanta loo meedhay ee gelisay meeshii, haddana gabaygu soo maha ka joog baa laleeyahay. Wixii la isku dilay buu haddana faraha kula jiraa odaygii. Arrimahaasoo dhan waxay ina tusayaan wixii cagaada kuma tago. Qodobkan aan intaa kaga tago, kooxo la aaminsan yahay inay Eeraan xidhiidh dhow la leeyihiin oo iyada la shaqeeyaan ayaa waxay jabsadeen oo u dhaceen xogtii iyo dhaatadii iyo taleefonkii taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa Herzi Halevi. Ninkaas taliyihii ciidanku ahaa waa laga bedelay, sanad ka hor baa laga bedelay. Dhaatadiisii iyo xogtiisii bay bannaanka soo dhigeen. Kadibna waxay yidhahdeen muddo dheer baanu ninkanba la soconay, dhaatadiisi waqti dheer baanu ninkan la soconay. Mid waxay soo kashifeen sawiro iyo xogo. Marka la isku daro dhaatada aanu haynaa waxay dhan tahay bay yidhaahdeen 19,000 oo isugu jira xogo, kulamo iyo sawiro, goobo uu booqday, sawiro uu ka qayb galay, shirar uu jeediyey, talooyin uu bixiyey, dukumentiyo uu diray. Nin dhan oo dhaatadiisii la jabsaday oo taliyihii dhammaaya ciidanka adu ka war. Qoladaasina dhiiqay dhex taagan tahay oo dhaatadoodiiba waa lahayaa qoladan Israa'iil. Waxyaabaha la rumaysan yahay waxaa ka mid ah Khaliijka inay jiraan waxyaabo badan oo Eeraan ka dhana oo ninkan la wadaageen. Saasaa la rumaysan yahay, waxyaabo badan inay taliyahan ciidanka Israa'iil la wadaageen qolyahan Khaliijku baa la rumaysan yahay, oo ay iyagu hayaan Eeraan xogaha ay hayaan ee 19,000 ee xogta ay ka mid tahay. Arrintaasaa la aaminsan yahay oo arrimahan colaadda sii hurinaya ka mid ah. Waxaynan ogeyn bay ogyihiin nimankani. Nimankan Khaliijka looga taaglaya habeenba meel cardaadiqaha ka dhigayo duqeynaya, wax aynan ka ogeyn Khaliijkay ka ogyihiin oo ay faraha kula jiraan. Ninkaa dhaatadiisii waa loo dhacay, faylkii Epstein oo kaleu noqonayaa ninkaasi, oo xogaha laga hayo ee xasaasiga ah bay maalinba in yar inoo qadacmiisayaan, maalinba laba midhba inoo soo tuuraya. Waayo dee ninkii dhammaa taliya xigeenkii maaha, waa taliyihii dhammaa ee ciidanka ugu sarreeyey. Netanyahu ninka ku xigay wey, waa taliyihii ciidanka wey.
Can you imagine ninkaasi intuu data hayo iyo intuu xog hayo iyo inta uu weliba waxay faahfaahinta ku dareen, waxaanu la soconnay oo datadiisa la soconnay muddo aada u dheer, aanu taleefankiisa dhex fadhinay, taleefankiisaanu ku dhex jirnay, meeshuu tago iyo wuxuu qabto iyo wuxuu ka qayb galo iyo wuxuu maro, xitaa familka iyo sawirada xaasaskiisay soo bandhigeen, isagoo gurigiisa jimicsi ku samaynayay keeneen. Wax kastay u daateen ninkaas. Ninkaasi bannaan buu taagan yahay. Faylkii Epstein ninkaas kama duwana. Fadeexadda iyo faalladaana waa sugaynaa, ishana waa ku haynaynaa. Heshiiskaasina wuxuu u egyahay heshiis, waxaan ku iri, meesha ka baxay buu u egyahay, amaba aan caga adag ku taagnayn oo dhowaan ka baxay u egyahay. Haddii uu ka baxona oo heshiiskani jabo, xabad joojintani jabtana, dagaalku wuu kasii qadhaadhaanayaa siduu hadda ahaa. Waxaa la filayaa dagaalku inuu ka qadhaadhaado, aan waxba la isu reeban. Sideeda waxay yidhahdaan Soomaalida, dee anigu waxaan jeclahay inaan afkeenna iyo mahmaahdeenna iyo suugaanteenna aan wax ku cabirno. Waxay yidhaahdaan, dagaal nin turaa laga adkaadaa bay dhahaan Soomaalidu. Markaad goob dagaal gashid ama ninba la diriirtid oo shakhsi u diriirtaan, haddaad ninkan kula dagaalamayo ee ku dilaya ee ku nabar dhabaya aad adigu u tudho, lagaa adkaa bay dheheen, adaa dhulka aad lagu dhiganaya. Markaad tudhaale iyo wax eexin iyo waxaasi meesha way ka bixi doonaan. Uurdoox bay Soomaalidu tirahda, uurdoox iyo umulodoox, inaan waxba la isu reebanin buu sababi doonaa haddii xabad joojintani jabto. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inay duniduna degto, dagaalkaasina baaqdo, nimankaa reer Farisiya la tijaabiyey, tijaabadoodii lagu guuldaraystayna intaa lagu nabadgeliyo, iyagoo awalba duulaan may ahayn. Wixii soo kordhay ishaynu ku hayn doonaa xaaladaas. Qodobada ugu muhiimsan baynu marba soo xiganaa, soo qaadanaa barnaamijkeennan. Khiyaarta ku xidhan, talooyinka nala wadaagay ee commentiyada quruxda badan noo soo qora, xitaa kuwan kuwa inta qurux badan noo soo qoreen soo dhaliilay, aad baad mahadsantihiin, oo faalladay ka mid tahay iyo aragti celintay ka mid tahay. Thank you so much, aad baad mahadsantihiin. Fi amaanillah.